Horn Cable TV.
Qofna xusuustiisa kama go'ayso wixii dhacay galab Sabti ah 14-kii Oktoobar 2017-kii. Mar qura waxaa isbedelay galabtaasi jawiga caasimadda. Qaraxii ugu weynaa, kii ugu saameynta badnaa, mid mahadho ku reebay dadka Soomaaliyeed ayaa dhacay. Soomaaliya musiibo midaasi la mid ah horay ma aysan uga dhicin. Cashir ku filan sidii khataraha noocaasi ah markay dhacaan dadka loogu gurmado ma aysan jirin. Taas ayaana ka dhigtay in meydadka iyo dhaawacyada la kala garan waayo. Soo gudbinta natiijada saxda ah ee waxyeelada qaraxa ayaa noqotay mid muddo qaadatay. Isbitaalada dalka badankooda dadkii ku waxyeeloobay qaraxa xaaladooda caafimaad wax way ka qaban waayeen, waxaana ay noqotay in dalal dibadda ah loo qaado dadkii darnaa xilligaasi. Qofna ma aysan filaynin in qarax noocaani ah uu dhacayo, inkastoo qaraxyo iyo weerar joogto ah ay ka dhici jireen magaalada Muqdisho, haddana baroorta dadka ayaa ahayd mid meel walba qabsatay, dal iyo dibadba. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dalka, kuwaasoo lagu muujinayay sida looga xun yahay dhibaatada gaartay dadkii qaraxaasi ku dhintay kuwii ku dhaawacmay. Gurmadka ayaana xilligaasi ahaa mid aan kala joogsi lahayn, maadaama dowladdu aysan awoodin gurmad badan. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo isu soo baxay ayaa salaad janaasa oo wadareed waxay u dugteen dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimashada in ka badan 600 oo qof, dhaawacna waxa uu gaaray ku dhowaad 400 oo qof, waxaana halkaasi sidoo kale ku baaba'ay hantida muwaadiniin Soomaaliyeed. Kama marna in in ka badan 1000 carruur ah ay qaraxaasi ku agoontooday, kaasoo dhacay 4 sano ka hor. Waxyeelada iyo mahadhada uu reeba ayaa ilaa iminka taagan, xasuusta dadka Soomaaliyeedna weli ma aysan ka go'in. Sanad kadib qaraxaasi waxaa toogasho lagu fuliyey Xasan Aadan Isaaq Cali oo lagu helay ku lug lahaanshaha qaraxa, waxaana lagu toogtay fagaaraha Iskool Buluusiya kadib markii xukun dilah ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo looga bartay sheegashada mas'uuliyadda weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Muqdisho ayaa sheegan qaraxaasi, waxaana mas'uuliyiinta amniga ee xilligaasi ay eedda dusha u saariyeen ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Niyadjabka qaraxaasi ka dhashay ayaa sababay in dhalinyaro badan dalka isaga baxaan si ay u raadsadaan nolol dhaanta midii ay ku haysteen gudaha magaalada Muqdisho. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay xasuusta qaraxa ayaa laga xusi jiray magaalada Muqdisho, balse sanadkan cabsi laga qabo qaraxyo gawaari oo digniintooda maalmaha lasoo saarayay ayaa keentay in laga gaabsado. Marka la isku soo wada duubo wixii dhacay maalintaasi, weli magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya qaraxyo iyo weeraro joogto ah. Hay'adaha amniga Soomaaliyana waxay ku fashilmeen ka hortagga qaraxyada iyo weerarada lala eegto xarumaha muhiimka ah. Fashilka amni ee haysta hay'adaha amniga dalka ayaa noqday mid hubanti la'aan amni gelisay shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyada waa joogto, dhiigga dadkana waxa uu daadanayaa sidii hore si la mid ah ama ka daran. 4 sano ka hor ayay ahayd markii halkan uu ka dhacay qarax saameyntiisa dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed ilaa iminka aysan ka go'in. Welina wax cashir ah lagama baran qaraxaasi khasaaraha uu geystay iyo saameynta dadka uu ku reebay, marka laga reebo dowladda Soomaaliya oo isgoyskan magacii la oran jiray ka beddeshay, magac cusubna u bixisay. Haddaba su'aasha shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa ah: ilaa goormee ayay qaraxyada dhacayaan? Dowladda Soomaaliyana maxay qorshe u keeni la'dahay looga hortago qaraxyada inta ugu badan ay ku dhintaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Liibaan Boolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.